Sawtii la odhan jiray dumar way sariigtaan, saakana waxaa xigay inay suuqa meeraan ragga ay salooshaan. Waxayse belo ka joogtaa boqol midab yeelee, kan dambeed isbarataan siduu bohosho ugu dhici.
Video sawirina laga haya, iska ilaali. Haswaalin. Meesha magaalo haddaa iswaashid adeeg ku darantahay.
Laakiin ani wax ma dareemooye.
Kanin baa lagu soo dareemay qorshaa degnaa biyaa cabays.
Fiiri, Cirbadaa lagu duray, maxaa dareemi horta dareenkaad maba joogo.
Videogaas haysa maxaa ku sameynaysid?
Ya.
Maxaa ku sameynaysid?
Adiga.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan. Jimcaha kan iyo jimcayaal kaloo badan oo malaayiin kor dhaaf hadda waa malaayiin. Eebbaha weyn waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban. Kan xanuunsan eebbaha waxaanu uga rajeynayaa inuu caafimaad taama siiyo, kan murugaysanna murugada ka qaado, mid kastoo muraad lehna muraadkiisa oo mid khayr uga dhigo, kan geeriyooday jannadii udgooneyd hoy uga yeelo, kan laga geeriyoodana oo samir iyo iimaan ka siiyo, mid kastoo dhal iyo dhalaan haysta dhasha eebba u barakeeyo, kanaan haysanna eebbahay siiyo dhal barakoobo oo dalkooda iyo degaankooda waxtara. Lama horaan dalkeenna iyo nabada iyo dadkeenna oo midaysanna Allah waan weydiisanaya. Haddaba barnaamijka caawa aan ka hadlayo aan idhaahde waxaan kusoo qaadanayaa bulshada Soomaaliyeed ee lama huraanka inay dhaqankooda ilaashato, wax u fiican inay ifsadaan, dhallaankana ay ka weaniyeen. Sidaad arkaysaan waa raglamood halkaa isugu yimi iyo mid haween aan waxba dhaamin maanka ay leeyihiinna yeelatay. Waxay baaranka ka dhigayaan ficilo iyo fiiro aan fiicnayn, dhal iyo dhallaan iyo dhaqanna aanan ku habboonayn. Hase ahaatee inta aana barnaamijka guda gelin, intii joogtay barakoobe, inta imika timina gacantu haydiin barakoobe, subscribe sii dhah. Waan wada leenaho, waxaan mar walba ku ifinaynaa fiirooyinka iyo ficilada fiican oo dalkeenna iyo dadkeennaba anfacaya, dhaqankeennana tilmaan oo ah, diinteennuna wanaag u ah iyo horumarin iyo heer aanu hiigsanayno.
Iska wardan horta adiga.
Abasuki, maxaa sameysay idinka?
Waa fiiri, wax weyn lama subin, waxa ma dhamaanaya, caadi iska dhigna adeere.
Fiiri, waxa balaa maxaa dhihi jiray?
Waa isu darantahay, isu darantahay.
Waxa plastic waay, caadi waay walaali, maxaa kugu dhacay? Ma dhammaanay kan.
Laakiin ani wax dhan ma dareemoye, idinka maxaa sameyseen?
Caadi iska dhig. Waa bila waa shaqaysan.
Qorshe la dego waa
Waa shaqaysanaya.
Haddaba barnaamijkan waxaa iisoo diray dhalinyaro Soomaaliyeed ee dhaqankooda dhowra, diinta eebbe ilaashigiisa iyo macnaha ay mudan tahay dha yaqaan, risaaladii rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna sharafta iyo xigmadda ay xambaarsan tahay maanka ku haysta. Runtii markaan daawadana waan ka damqaday sida uu uga damqanayo qof kastoo damiir leh. Haddaba kuwa kan meesha isugu yimi aan odhan karo lo-da qiimo dhaanta waa midoo dhowr su-aalood baan isweydiiyey. Waxaan is idhi kuwa kan raglamoodka ah ee meesha isugu yimi haaye maysan hooyo barbaarin oo ibaheeda siin. Shaki baa iga galay oo waxaan is irtay hooyooyinka Soomaaliyeed macnaha iyo maamuuska dhasha ay u xambaari jireen kuwa leh maaha malaha kuwa kanu dee eynaaskiis baa la siiyey baan is iri. Xikaayaddii iyo xigmaddii eebahay xaggee bay ka aaday? Maxaa xasiloonidii iyo xaqiiqdii u diiday iyo dhowridda diinteenna iyo astaanta tilmaamaheenna wacan ee dhaqankeenna suuban? Haddaba fideoga qayb ka mida qaybihiisa ila daawada, dabeetana aanu sii faallayna fiiradooda xun waxay mudan yihiinna aanu siinne.
Billahi bes waaye no.
Nolosheeda wax ka mac.
Noloshay naagsan maca maba arkin be, gabarnimadaadi way u dhammaatay, bes waaye.
Abo, shukadeedii iga sii yimina.
Ya hadda taan is ogaatay miya maanta inay
Abo, idinka maxaa sameyseen? Naban aawe, Cabdixakiin aawe?
Baryaha kan dambe waxaa badanaya in ceebta iyo xumaanta iyo wuxuu eebba mamnuucay iyo waxaan marnaba mudnayn bulshadeennu inay arkaan bulshada loo soo bandhigo. Waxaa batay kuwa caqliga iyo garashada iyo garaadka liita ee hallay arkooy xumaanta ku toban ilaa dhimashadii iyo geeridii iyo halkii loo badnaa. Hase ahaatee halkan annaguna waxaanu la fadhinaa dhangad aanu ku barayno cashar si kuwa kaleeto oo la midka ahi ay uga noqdaan waxyaabaha xumaanta ah ama aysan ugu bareerin. Kuwo badan hadday u bareeraan macaasi iyo waxaan wacnayn, waxaa jira kuwo badan oo idinkoo kaleeta ah, innagoo kaleeta ah, oo aan marna qaadanayn, dhowranaya dhaqankooda, ilaashanaya diintooda, u fakeraya aayaha dambe iyo dhallaankeenna Soomaaliyeed, ogna waxay mudan yihiin iyo darajo inay gaaraan mooye marna aysan mudnayn waxaan macno iyo maamuus aakhir iyo adduunba usoo kordhinay. Haddaba saddexatan dameer, dameerka wanaagsanee la rartaa, saddexatan xaarwalwaal aan idhaahdo xaarwalwaal waa bahal wasakh iyo saxaro mooye xigmad kaleeta aan lahayn, caysh kalena aanan cunin. Waxay leeyihiin baarankii baanu dhigaynaa.
Hase ahaatee baarankii ma aha oo waxay ugu talagaleen. Waxaa kaloo kula jira inan kaleeto oo isaguna meesha ka baxay oo matelaya mid dhibsaday. Hase ahaatee waxaan odhan karaa isagu eed ma laho, haddii uuba qorshaystay inuu mid tagayo noqday, uu caqli dhaamaa iyaga. Waxaase kaloo ku jirtaa haweeney kale oo dee taa haween lama odhan karo, Ilaahay ha hanuuniye, waa naagbaas weeyaan. Waxayse bele ka joogtaa toban midabyaleeyey kan dameed isbarataan siduu bohosha ugu dhici kuwii la yiri weeyaan. Tan matalaysa ee is oohinaysa saasaa la yeelana mukulaashaa ka xigmad iyo maan wacan, oo waxay u bareertay inay bulsho usoo hor istaagto oo ay duubto muuqaalka, baarankiina ay ka dhaadhiciso. Xataa haddii ay baarankii ahayd, sideebay ugu bareertay caqligeedu inuu qaato in waxaa bulsho loo soo bandhigo? Miyaanu ka liidanaayo kamaan liidanaa? Waa hubaalo maya. Haddaba waxay u bareerayaa, waa hubaalo, waad daawanaysaa idinkuna, xawayaanka idinka qiimo sarreeya, sababtoo xawayaanku waxyaabo uusan caqligiisu qaadan karin baa idinku u bareertay. Daanyeerku ma ogola daanyeertiisa daanyeer kale inuu u tago. Raglamoodka meesha isugu yimi af Soomaaliga Oromo barata weeye aan isleeyahayna, gabar Soomaaliyeed ayay waxay u bareereen xumaantooda iyagoo kala xishoonaya walaalahooda inay halkaas soo bandhigaan. Dee hooyadii noo keenaanu aragne ama walaaladiin sidaad uga dhiidhinaysaan bay tanuna raggula dhalatay. Hadday iyadu doqon wax magarata aad noqotay ee darajeen weyda waalidkii barbaariyey raggii la dhashay. Waxa ugu daran ninka weyne ninlamoodka ah ee timuhu u daban yihiin ee 60kii labadu uga dhiman tahay ee aad is leedahay waa Orom af Soomaali bartay. Aniga waa leeyahay waa jumaya, af Soomaaligii baad calalinaysaa. Sawirkaagaa marka la arko inaadan xikmad lahayn lagaa dareemaya. Haddii caqli iyo xikmad ku celisa aad lahaan lahaydna, xushmad la-aan inantaa halkaa ma keentee. Kuwa kaleeta ee mid tilmaansanaya inuu abwaan yahayna, dee ar abwaan ba'ba'ay alladii ma yacrif ma yatamana. Aniga abwaan ka xishooda oo af Soomaaligu markaan hadlayo mararka qaarkood aan isku day inaan fariisiyo, mar aan istaajiyo, abwaan in laygu tilmaamo ka xishooda. Adiguna abwaan baad sheeganaysaa. Adeer, abwaan macnaheeda miyaa taqaan? Abwaanku wuu ka sariigtaayoo ka xumaadaa waxyaabahaasoo idlin bulsho loo soo bandhigo, dhal iyo dhallaan la tuso, hooye iyo waalid iyo waxgeerad iyo aabana uu tilmaansadoo arko. Adiguna waxaasaad usoo bareeraysaa, abwaanna waad sheeganaysaa. Inan caara oo Soomaaliyeed baad ceebteedii iyo xumaanteedii intaad bulsho usoo bandhigto, hallay arkoy, hallay daawadoy, wax ku doonaysa. Waxba kama duwanid sidii nin gabar iibiyey, waxba kama duwanid sidii nin gabdho iimiyey oo jirkooda ka ganacsaday. Lamaan iyo caqli iyo garashaatay, waadna ka mid tahay kuwa ficiladaa sameeya, ama waad samayn lahayd oo waad samayso. Haddaba bulshada Soomaaliyeed, barnaamijka kan oo kaleeto iyo kuwa kan oo kaleeto inaynu ka dhidhino xumahooda, maxay intifaaco inoo leedahay? Fariintay dirayaan si waase fariintay dirayaan waa midoo waxay wax sahloo fudud ka dhigayaan in gabar kiniini loo qoosho. Gabadha sidaa sameynaysaana waa gabarh Soomaaliyeed, public bayna kusoo bandhigaysaa, waana hubaalo bulsho Soomaaliyeed oo kale ama dhalinyara hadhowdii waxa intay aragto fududaysanayso, wax sahla u qaadanaysa, dabadeeto isku dayaysa ficilada liidata. Markii ay isku dayaanna dee way sameynayaan oo gabarh Soomaaliyeed baa kiniini loo qooshaya. Kiniini haddii loo qooshana fikirkaasaa imaanaya, doqomadaasu meesha keeneen. Waa tan labaad. Tan gabadhee ninku barideeda barkan yihi ee jawaanka waa jawaane, amayaana dadku dhalin, meeda hooyada, mee aabbaha, beris ayaad nin noqonaysa ee ooridiisa noqonaysa. Arwaanalay ma kuwaaniyaa buu yidhi, aan kuwaaniya war wax ma kuu taraa, haba kuu taree, arawaal jajaban wax ma lagu shubtaa, haba lagu shubtay, wax ma celinaya. Saasaad ugu shubaysaa, hoosunbuu ka daloolaa, wuu daadinaya. Dhashaad dhali doonta ciil ba u dhimanaya, sababtoo ah tiibaatay. Nimana kan maanta muuqaalkaa kaa soo bandhigaynayaana mid ku guursan lahaayo miciin ku badi lahaa ma jiro. Gabaatigii iyo guurkii aad mudneed iyo geedkii lagu hoos fadhiisan lahaa gobol xaaraanaad ku seexatay adigoo xumaan kusoo bandhigaya. Ayaad nin u noqon, ayaad naag u noqon aan idhaahde oo ku tilmaansanaya, yaad walaal u noqon, ayaad aabbo kuu ah. Magacba iyo maamuus xumaad hubaashi waxa weeye maankooda iyo caqligooda iyo waxay mudnaayeen hubisay. Haddaba haddii aad u bareertaan macaasida iyo waxa Eebbahay mamnuucay oo aad public soo dhigtaan, ogaada ceeb baad la kulmaysaa. Inta idin haaneynayso idin caaladaysaana badan, inta ka dhiidhiyayso idin dayranaysaana ka badan. Gabadhaa Soomaaliyeed waxaan leeyahy, wuxuu yidhi: jic bilaa caleena, jaqaf qashinka yaallay, jahanabo salkeeda, jilbiskana suntiisay, mahawraar wanaag iyo jacayl baa sugaysaa. Jahaaga iyo waxa weye maankaaguba saasay noqdeen. Adigaad halkaa isdhigay oo damiirkii iyo dadnimadii Eebba ku siiyey Iyo dhaqankii wacnaa iyo diintii garmaray, isdulleeyayo gabdho kaleetana damiir xumadaada inay kugu daydaan daryeel moodaya, laakiin se kaa qaadan mayno, waanu ku dayrinaynaa. Kuwa kana ii soo haray xaarwilwaalada, waryaara, meesha inanta yarta aad keenaysaan oo aad publicisa soo dhigaysaan, dee Soomaali ma tihiin iyo af Soomaaligan baray? Xaggaad ku barateen? Dhaqankiinaa baliitay iyo qaabka aad u hadlaysaan. Meeda hooyadiin miyaydayna daawanayn? Waxaa laga yaabaa waxaas kolka ay xaafadahooda tagaan hooyadood iyo walaaladood inay dhahaan subscribe siya, barnaamij baan soo duubaynaa, oo ay waxaa daawadaan ay ugu sacabtumaan. Kuwa kani lamoodka, adeer, ragga socodku waa u dow haddii mowdku daayo. Soo tahriiba intaad hablo yar yara Afrika aad ku doonaysaan views iyo arkoy jirkoodii iyo xubnahoodii iyo ceebaad soo bandhigaysaan. Waddada rag baa loo sameeyey, soo mara. Mise niman lamood baa tihiinoo dicfi iyo darajo xumad meesha la joogtaan iyo dumar qaawinaantood? Wax dhaqan xun weeyaan, aada u dhaqan xun oo dugaago aada u liita, silic iyo saxariir iyo waxa weeye sama aan mudnayn. Waxa weeye, war waxa inoo hara ma jiraan Soomaaliya. Sanadkaa maanta bulshada caalamka ku nool, caddaan ha u badnaadeen iyo kuwaan diin haysan, waxay ku fekerayaan dhashooda iyo dhallaankooda heer wacan heerkay ku gaari lahaayeen, horumar magaranaysaay u beegsan lahaayeen. Innagana dhallinyaradeenii camal waxay ka dhigteen inay ceebo soo bandhigaan oo ay ku heesaan oo ay faan u arkaan si loo arko, fiiradooduna ay u noqoto mid caana, halkii dalkooda iyo degaankooda iyo dadkooda daryeeli lahaayeen. Caar bay soo bandhigayaan, birmagoyday soo bandhigayaan, waxaan sharaf iyo karaamo iyo mudnaan ahayn in bulsho loo soo bandhigo ayay soo bandhigayaan. Innaguna ka dhiidhiyi mayno inta daawanaysaa badan, damqashaduna ka maqan tahay. Haddaba innagaa laynu ka baahan yihi inaynu dhowrano dhaqankeenna iyo diinteenna. Waxay u tahay ilaalin iyo xafidaad dhasha iyo dhallaankeenna iyo lama huraan dalkeenna. Barnaamij kaleeto oo kanoo kale intay dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa ku sameynaya annaka haddaad iswaashid haddaba waa
Wax alla waxaa rabtiin faafiya, maxaa ii diiday? Us waa ila dirin, us waa ila dirin. Ibdaa wala siki adni ibdaa walaal maxaa us waxaa rabtiin faafiya.
Prank waaye.
Maxaa prank eh? Maxaa prank eh?
Waxaan ku sameynay malaha.
Allah.